Hadda dhegayso, calanka Somaliland mooji in asaga wax laga bedeliyeen kale oo calaamada buluuga ah in lagu soo daraa laga yaabaa oo laga dhex saaro saddex gees, calaamada yare saddex geeskee saambuusaha ah in lasoo geliyo ayaa laga yaabaayo, qeyb kamida buluug laga dhigo. Maxaa soo hadhay? Waxa soo hadhay, hay odhanin ma dhacayso. Yah, waxaa isku sheegaya Somalilanderka sheegaya ma dhacayso, hay odhanin way dhacaysaa. Tanba maanta way dhacday. Muuseba maanta afgambi baa lagu sameeyay adoo soo taagan. Haygu odhanin waa beentaa, ma dhici karto, hay odhanin way dhici kartaa. Sida maanta loo afgambiye xukuumadaadii iyo ururadaadii ayaa taana easy loo samayn karaa, wax weyn maaha, waa la samayn karaa. Ha idhagayso, markaa wax badan baa la bedeli doonaa. Halkaa taasaan kaga imanaya. Arab waxaan leeyahay, Arabow, markaa ilma adeerayaal, waa ururkii labaad, waa ururkii labaad ee idin macasalaameymaya. Ururkiinana booskiisii Kulmiyaa lagu, ma Kulmiyaa lagu bedelay mise ina Xaashi booskiisa, ma Kaah baa lagu bedelay mise Kulmiye? Adigu labadaa mid ahaan ayaa booskiisii laydin geliyey. Waxa laydin geliyey weliba ururka Kaah, booskaasaad lahaydeen, lambar labaad lahaydeen, booska labaad baad lahaydeen. Markaa booskii waa laga saaray. SNM wax SNM laydhaa ma arki karne. SNMtu way ad adag tahay, SNMtu way ad adag tahay, waa daacadoo dalkan xag jir bay ku tahay. Nin xag jir ku ah Somaliland weeyaan oo jecel Somalilandnimadu jecelyahay. Lama rabo qof Somalilandnimada jecel. Marka waa lagaga taqalusay Cabdilaahi Darawal, maadaama nin SNM yahay waa lagaga taqalusay, saa darteed baa loo riday. Waa sida Muuse nin hal adag noqonaya lama doonayo, marka saasaa laydin riday. Gadabuursina, Gadabuursi maxaan ku tilmaamaa? Gadabuursi in la riday, Gadabuursiga maxaa lagu riday markaa? Talo anigu garta Cabdilaahi Darawal waxaa lagu riday oo SNM wax la idhaabaa loo diidan yahay meesha inay soo gashee. Talo Cabdilaahi, ninkan Gadabuursi ee Hilaac watay asaga halkee laga soo galay? Halkee laga soo galay? Haa, iminkaan gartay, iminkaan gartay, iminkaan gartay meesha laga soo galay, meesha laga soo galay iminkaan gartay. Habara walba siyaasadaasi maaragtay xubno ku yeelan doonta. Habar Awal madaxweyne ku-xigeen bay ka noqonaysaa, amba waxay ka noqonaysaa, maxay ahaydey, gudoomiye, maxay ahaydey, guddoomiyey noqonaysaa. Labadaa mid. Habar Awal amba waxay noqonaysaa madaxweyne ku-xigeen, amba waxay noqonaysaa guddoomiyaha xisbiga Hilaac. Marka isagana sidaa darteed baa loo khaarajiya. Habar Awal baa booskaa soo gelaysa isnoo. Habar Awal lama rabo, jar asagana qoorta ka gooya. Adar Habar Awalay meeshaad martaba waa la goynaya. Meeshii lays yiraadaba Habar Awal halkaas kasoo gelaysaa. Gufeeya xala laxaamad ku dhajiya, Habar Awal halkaasay siyaasadda kasoo gelaysaaye. Albaab weyn baa lagu dhajiyay dhab saanad usoo gelin siyaasadda. Hadda may fahantay? Saasaa ninka Gadabuursina loo riday. Allabo ayaynayo 11-kii waxba kama harsana. Waar ballan baan leeyahay, waar cararaya, 11-kii waxba kama harsana. Waxaan idin leeyahay halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, dalka waad u soo dadaashay, meel fiican baad soo gaadhsiisay, shacabkuna way ku doorteen. Doorashadaadunbaa xalaala, aduunbay taadu xalaal tahay, ta kale waa xaaraan. Cabdiraxmaan Ciro xalana laga soo doortay, madaxweyne Xalana laga soo doortay madaxii ma noqonayo. Xalana nin laga keenay aniga madaxweyne ima noqonayo. Aniga madaxweynahayga xalaasha lagu soo doortay ee xalaasha codkiisu ku yimiday waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Anigu madaxweynaha kale ma aqaano, madaxweynahaygu waa Muuse. Muusow, waxaan ku leeyahay adeer, waad guulaysatay, hambalyo, waad guulaysatay, Ilaahay ha kula jiraan kuleeyahay. Geesi geesi dhalay baa tahay oo sixirkii qaban waay, xitaa sixirkii baa ku qaban waayay. Sixirkii xitaa waa lagu adeegsaday, sixiroo sixirkii waa ku qaban waayay. Wax kastaa lagu adeegsaday, waa lagu loodin kari waaye. Wax kastaa lagu adeegsaday, waa lagu loodin kari waaye. Waxaa la isku dayay dowladda gacanta adoo ku hayayna dagaal sokeeye lagu geliyo. Waxaan kuhi wax kastaa la isku dayay, laakiin nin waxaa tahay caqli badan oo ismaartiya. Qofku intuu aamusan yahay waxba ka tegi maayaan, laakiin qofku intuu hadlayo wax badan baa ka tegaya. Madaxweyne Muuse wax walba wuu la aamusay, shib.
Wax kastoo dhacayana wuu arkayay, wax kastoo dhacayana wuu la socday. Kumbiyuutarada waxa laysdaba marinayo, waxyaabaha la dhacayo, waxyaabaha socday, wax walba wuu daawanaya Muuse Biixi Cabdi. Kama indhala-ayn. Isagoo gurigiisa sidaa u fadhiya ayuu waxa ka socda xarun walba, xarun walba oo laga shaqaynayo oo sanduuqyadu ay yaalaan, degmo walay sanduuqyadu yaalaan, Muuse wallaahi wuu daawanaya, wuu la socday. Iyadoo taa laga shubayo, halkan laga bedelayo, qulubaaskadiska uu socdo, wax kasta Muuse wuu la socdaa. Waxaanu ogaaday cadowgiisa koobaad dadku aaminay inay yihiin. Yaa cadowgiisii noqday? Kuwuu aaminay ee uu kalsoonida siiyey ee uu moodayay inay la shaqaynayaan, kuwaas ayaabuu arkay inay cadowgiisa yihiin. Kabacdi wuu aamusay, shib, waanu ka aamusaya. Muuse dagaalna geli maayo, dhibaatana geysan maayo, dowlad gacantiisa ku burburaysaa ma jirto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro magaciisay ku burburaysaa, Muuse gacantiisa kuma burburayso. Saw maanta lama odhan Cabdiraxmaan Cira xelkii helay. Muuse wuu u hambalyaynayaa, bartaasaanu ka baxayaa. Ninka ay gacantiisa ku dumaysaa ee lagu dhawaayaya waa Cabdiraxmaan Cire. Ku seexo, kusoo toos, anaa ku idhitaa. Muusaad ku daydaydeen inaad gacantiisa dhibaatooyin badan lagu geysto dowladda oo shaambadda asaga lagu dhufto iyo reerkiisa. Muusena waxaan ku idhi adeer wuu la socday, wuu la dareemay, wuu la adeer wuu ka gaabsaday wax kasta, wuu ka dhiiceeyey, wuu ka gaabsaday. Gacantiisana inay ku dunto ma rabo, laakiin Cabdiraxmaan Ciraanu ku dulduminaynaa. Wallaahi mar labaad baanu Cabdiraxmaan Ciro ku dulduminaynaa. Garxajisa, waxaad doonto samee adeer, waxaad doonto, bal Habar Awal inaad ka faa'iido Isaaqoo dhan soo kaxayso, Isaaqoo dhan booskaad ku jirtay 94-tii, booskaad ku jirta anaa gelaya maanta. Anoo Habar Awalaan gelayaa, wallaahi waan gelayaa maanta. Dowladnimadaadaa lagu dhiibay, wax kasta allaa lagu dhiibay. Bal waxaan eegayaa markaa adoo toddobada kale Arab ku raaci maayo, waan ogey Arab godob baad ka gashay, ku raaci maayo. Gadabuursina reer ka midi ku raaci maayo, laakiin qaar ku raaci doonaa way jiraan. Reerka Arab laydhaa banaankaas uu baxaya, anaabii soo raaci doonaa Arab. Arabow, may maqlaysaan? Ciidankiina la soo baxa, ciidanka Habar Awal iyo ciidanka Arab baynu isku geynaynaa. Waxaan ku idhi gabigeedaba hasha hawadaynu ka saaraynaa, ma fahantay? Dib baa la isku soo abaabuli doonaa marka dhashta layska saaro, dhashdhe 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 dhashdhe, rag badan inaga dhintaan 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 dhintaan. Waxaa la keenaya mataqaanaa markaa ciidamada Muqdisho xukuma ayaa la keeni doonaa Somaliland. Kuwaasaa la odhanaya ha loo diro. Kabacdi maxaa dhacaya? Inantaada ciidankii kuwii aynu ku caayi jirnay Muqdisho iyo Soomaaliya ayaa imanaya Somaliland. Aynu odhan jirnay ciidamo Afrikaana idi ilaaliya, way noo imanayaan, ayagaa layna dhex keenayaayoo la odhanayaa kala badbaadiyay, kala qabtay, kala ilaaliyay. Kabacdi hablihiina way wasayaan, caruuro garacay ka dhalayaan, mid san weyn dhasha, mid san yar dhasha, mid madow mid dhasha, mid jareera mid dhasha, mid garac baasoo aabihii wasoo foolxumo weyn dhasha. Adeer, waa laydinka dhaldhalayaa idinkuna. Alla dheexaad faanteene, dhaaxaad laabta garaacateene, heedhe ereygii aarmu gafidi ku noqda. Caydii aad caytami jirteen eed Muqdisho iyo Koonfur ku caayi jirteen, erey gafa inuu idinku noqdaa laga yaabaa inuu maanta dub idinku soo noqonayo. Isdiyaariya marka, Isaaqow, isdiyaariya. Aad baanaan idin salaamaya, maca salaama.